Madaxweyne miirka qabay. Bal haddaba sheergareeyo, adiga lacag kuguma joogtay, daaqadda uga geli. Mustafa Cagjar daaqadda uga geli, dowlad deegaanka daaqadda uga geli, nimanka halkaa fadhiya daaqadda uga geli. Sheergaree barnaamijkanow, adigu farta uun taabo, hadalka adigu ma lihid, adigu fartaad leedahay, laakiin adigu hadalkan ma lihid. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadasha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaana waxaan aad u salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan iyo dowladaha jaarka aanu nahay, ka mid tahay dowlad deegaanku, dowladda Puntland, madaxweynaha Deni. Aad baan iyagana u salaamayaa, aad baan iyagana u salaamayaa madaxweynaha Deni iyo shacabkiisa iyo reer Puntland. War aad baan idiin soo salaamaya anigoo Baabulahi ah. Madaxweynaha Mustafa Cagjarna aad baan u salaamaya, laakiin niman halkaa tegey baan arkayey oo dabeetana leh Kenya ha noolaato, ha noolaato, maye Soomaalidu ha noolaato, maye ha noolaato. Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jabuuti, baan maqlaayoo leh Kenya ha noolaato, haye ha noolaato, Soomaaliya oo dhami ha noolaato. Waxay durayeen Xasan iyo baan arkayey iyo labadaa madaxweyne ayaan arkayey oo Jigjiga tegey oo madaxweyne miirkii qabay u tegey halkaa. Aad baan horta idiin salaamayaa reer Jigjigana, daaqadana oga geliyo. Bal dhegaysta maasadan iyo erayadaydan. Waxaan laga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa, iyo ciidamada amniga iyo nabadba naga dhexeeyaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, anigoo Baaboy garanaysaa noo niman saaxiib aynu nahay. Madaxweyne miirkii qabay iyo magacaana bixiyey madaxweyne, saddex madaxweyne ayaa jira oo miyir qaba. U geeya, daaqadda uga geliya Mustafa Cagjar, madaxweynaha miyirka qabay dowlad deegaanka, daaqadda uga geliya. Madaxweynaha miyirka qabay oo anaa kuu bixiyey, madaxweynaha miyirka qaba anaa kuu bixiyey. Laba madaxweyne oo miyir qaba kugu soo biiray, laba madaxweyne oo miyir qaba ayaa kugu soo biiray. Inta kale ha dhegaysan. Laba madaxweyne oo miyir qaba ayaa kugu soo biiray. Soomaaliyay, sheergareeyo, falowgareeya. Madaxweynaha Deney ee miyirka qaba, madaxweynaha Deney ee miyirka qaba, madaxweynaha Deney ee miyirka qaba, madaxweynaha Somaliland ee miyirka qaba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha miyirka qaba ee Somaliland. Madaxweynaha Deney ee miyirka qaba, madaxweynaha haddii ahla badankeeda le Mustafa Cagjar ee miyirka qaba, hawlo gelina, abeesanimo, balaayanimo ha iska dhigina. Marka dadka la joogtaan labadiina nin madaxweyne halkaa tegey, Kenya ha noolaato, maya naqnaqi ha noolaato, ha Soomaaliya ha noolaato, ha Soomaaliya ha noolaato. Xaggana dagaal baad lagaga wadaa Mustafa Cagjar hortiisii iyo dowlad deegaankanu qaraxa aanaan ogolayn ee iyaguna aan qaraxa noo ogolayn na waxaad hor taagan tahay dadkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka oo waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelow, ha Jabuuti ha noolaato, naq naq naq, ha Kenya Soomaaliya joogta ha noolaato, ha Deney, ha iyo Cabdiraxmaan Xilana ha la waayo hoostaad ka leedahay. Deney iyo Cabdi ha reer Puntland iyo Somaliland ha la waayo hoosta ka leedahay. Afkiina waxaad laga leeday Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha kuwa Jigjiga jooga ha noolaadaan, kuwa jooga Kenya ha noolaataan, kuwa Xamar jooga ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato. Xaggana waxaad ka leedahay, afkii waxaad ka leediin intaa, halkanna maxaa ka leediin adig iyo Xasan? Adig iyo Xasan maxaa ka leediin madaxweynaha miyirka qaba hortiisa iyo maxaa ka leediin? Dii waxaa ka leediin dee annaga hadalka caddaynay, annaga hadalkaanu qarinaa baa lagu weyn, annaga hadalka caddaynay. Maxaad ka leeday? Waxaad ka leeday Deney ha la qarxiyo, Ha Puntland ha la qarxiyo, Somalilandna ha la qarxiyo ayaad ka leedahay. Ha, xaggan waxaad kala hadlaysaa Firdhiye, xaggan waxaad kala hadlaysaa Xasan, xaggan waxaad kala hadlaysaa marka madaxweynaha miyirka qaba ee ina Cagjar hor joogtaanna ee qabataan Jigjigana iyo dadkaas Soomaaliyeed dowlad deegaanka ee nasabka ah marka u tagtaanna maxaa odhanaysaa? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya meelay joogtaba ha noolaato, maye kuwa Kenya jooga ha noolaadaan, maye ha noolaadaan kuwa halkan fadhiya, maye Muqdisho ha noolaato, Soomaaliya oo dhami meelay joogtaba. Xaggana Ciisii baad ka soo waynaysaayo, Tugurgii baa kula hadlayo, dagaal baad galbeedkii ka wadaa. Ma xoolaad noo haysataa annaga? Ilaahay baanu ka baqannay annagu, ma Mustafa Cagjar baanu ka baqannaa? Ilaahay baanu ka baqannay annagu, ma qof biniaadan aanu ka baqannaa baa lagu wey. Ha, haddaba labadiina nin ee meesha tegey yaa madaxweynaha yana miyirka qaba, horta ha naga sumaynina, ha naga sumaynina, waa nin miyir qabe, ha sumaynina. Oo waxaa la yidhi waxaan caana iyo nabad ba ahayn waa la kala qaaday. War Mustafa iskaga dur, waxaan nabad iyo caanaba ahayn Mustafa Cagjar waa la kala qaadaa. Nimankani waa nimankii tanna soo wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhira waxaa tabcday baa yaalle, ha tilmaamin aakhira baa layidhi waxaa tabcday baa yaalle, ha tilmaamin Soomaali halkaad kala geysay baa taale. Madaxweyne Jabuuti, ha tilmaamin Soomaali halkaad kala geysay baa taalle, ha tilmaamin Soomaali halkaad kala geysay baa taalle. Ha Xasanow, ha tilmaamina Soomaali, ha naftiina runta u sheega. Mustafa Cagjar madaxweyne waxaanu la joognaa Ogaadeen, ha ayaanu la joognaa, Landheeri Jigjigaanu joognaa, waa dad Soomaaliyeed, Soomaalidu ha noolaato. Xaggana waxay ka leeyihin ha may reer Puntland ha la qarxiyo, ha reer Somalilandna ha la qarxiyo. Bal adigu labadani ma isqabanayaan? Uurkan waxaan ka leeyahay iyo afkani inay isqabtaan baa wanaagsan, ha inay isqabtaan baa wanaagsan, ha hade laakiin maaha markaad inaad iska qiiro. Mustafa Cagjar annagaa waa nin wanaagsan, Ogaadeen annagaa kaa naqaano, doodna wada gallay, deeqna wada gallay, dirirna wada gallay oo naqaano. Nin Soomaaliyeedna lagama yaqaano, adna lagama taqaanid, nin kalena lagama yaqaano, nin Soomaaliyana lagama yaqaano, oona nin Garxajisa oo weliba ciidagalaa oo weliba raggii la yidhi annaga iyo irdahan ciidagale waan isku ilaanay kolba aarankii kaca sidii uudha loo jareey. Allahayow abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo afaan ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixini intay baxaad cidiga xigaan caafimaad dibay. Madaxweyne daacada haddaad doonayso waa Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne daacada haddaad doonayso waa Mustafa Cagsarte. Madaxweyne daacada haddaad doonayso waa Denide. Anugu cid kale ma hayo. Mas'uul Somaliland, nin Soomaaliyeed baan haye, cid kale anigu ma hayo. Madaxweynaha Denay iyo reer Puntland baan anigu hayaa wax daacada. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan hayaa wax daacada. Waryaa niman baan la kaftamay, hana soo qabsanin, xagga noo soo qabsanay, hana soo qabsanina, caawo kalena lama soo qabsaday, hay soo qabsanin intaan hadalka dhammaynayo saaxiib. Haddaan u baxo bahalka layma waawaabiyo saaxiib. Eeg waryaa, madaxweyne indaacada Deni, Somaliland inay jirto Deni baa, shacabkeedu inuu nabad galo Deni waa ogoli, Mustafa Cagjar waa ogoli, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay Deni badbaado waa ogol yahay, inay ummadda Soomaaliyeed badbaadana waa ogol yahay. Adiguna munaafaqad baad la imanaysay Laascaano dhulbahantoodan meel la yaalo meel cirka hadday qabtaan iyo dhulka hadday qabtaan, waa niman aanu wada naalladii, waa niman deegaan naga dhexeeya dee, wayna ogyihiin khiyaaligay ku jiraan. Ha ma jeerteen weydii ninka Daarood eed siyaasad Xasan Sheekh Maxamuuda weydiinaysaa ee aan Majeerteen ahayn iyo ninkaa Ogaadeen baa halkaa soo dhig ee Mustafa Cagjar laydhaa ee maanta jooga, inankaa yar ee siyaasadda diblomaasiga ku shaqeeya iyo Majeerteenoo Daarood iyo Daarood uba haystay siyaasadda. Ya Xasanow, yaad wax weydiinaysaa marka? Ha, Yaad wax weydiinaysaa? Ma Dhulbaanta geela qaadi yaqaan baad wax weydiinaysa? Ma Dhulbaanta qaadlayaa mayna Jibuutaawiyo? Dee waa ninkaanu saaxiibka nahay. Warye adeero, eeg adeero, bahasha beenta iyo munaafiqada ka daayi. War beenta iyo munaafiqada ka daa. Xasan, Xasan ninka ma jeerteen intuu kaa maqan yahay Xamar oo dhan baa kaa maqan. Ninka ma jeerteen intaad afgaran la lahay, walle nin kale wax kuma taro. Walle war dadka anigu ma hiiday, dadka xaasida waa dadka anigu dadka munaafiqada kula socda ma ihi. Warya waxa weeyaan haddaba ama meelaysoo Jigjiga ka tego, dabeetana qiro kuwa Kenya, Ismaaciil Geelmuxuuna, kuwa Kenya ha noolaadaan, Somalilandna ha qarxado, ha Samaroon ha qaxdo, ha Ciise ha durkiyo, ha Daney ha jabo, ha Dhulbahante halkaa xaasidnimaha la joogo, ha Xasan Sheekh Maxamuudow ha soo duul, ha xaasidnimo u kaalay, ha Lascaano isku dhufo, ha dadka wada dhashay ayaad shalay lahay. Yaa kaa badiyey nin la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Yaa kaa badiyey nin la yidhaahdo Maxamed Cali? Yaa kaa badiyey wasiirka madaxtooyada? Yaa kaa badiyey wasiirka arrimaha gudaha, Allah Cabdalla Sandheere? Yaa kaa badiyey ee daacadda ah? Yaa kaa badiyey saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Yaa kaa badiyey siyaasadda Cabdiraxmaan? Wuxuu yidhi: waryaaraheen jooga, ha yimaadee jooga. Ninkaan idinku oran jiray wuu ku dhimanayaa. Ninkaan idinku oran jiray Laascaanood wuu ku dhimanaya, nin baa ku dhimanaya baan nidhi. Markaynu godka xidiga eegnay, dee waa kii ku dhintay Ogaadeen buu noqda, booli gaarhkii Xasan buu noqda, booli gaarhkii Xasan buu noqdayoo dabeetana nin in Ogaadeena buu haayo, dabeetana nin Dhulbaantaba xabad ku dhuftay. Annaguma waxaan naan kuu sheegin oon sidee hadday sideeda u dhexeeyo siwaag aanu dhixin baa jira baa lagu. Aniga waxay iguma soo dugo, kaama wanaagsan adiga waxay iguma soo dugo, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Runtu baan kuu sheegi karaa, laakiin kaama fiicni, kaamana wanaagsan. Marka waxa weeye haddaba waxaa idinka badiya haddaba dablamaasigan aan la waalateen Xasan oo Jigjiga imanaya mid weliga aragtay. Ismaaciil Cumar Gelle godka yaa ka soo saaray? Weligiiba meel muu qabanay Ciro. Yaa Jigjiga geeyey? Ciro. Yaa iskaga dhigaya niman Soomaali ururinaya? Ciro. Yaa ka soo saaray? Deni. Yaa ka soo saaray? Yaa ka soo saaray Jigjiga kaaray? Waa Ismaaciil Cumar Gello meel qabtaa adigu aragtay ayaad aragtay. Yaa ka soo saaray? Baaxaadega Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Calaa ka soo saaray. Wasiirka amniga ee Cabdiraxmaan Cabdalla Sandheera ka soo saaray ee nabadda Jigjigana ilaalinaya, gaari weydaaranaya, qarxinaya, ka Jabuuti iyo shacabka Jabuuti wax yeelayaana ilaalinaya. Yaa wasiirka amniga ayaa kaa soo saaray. Yaa siyaasadda Cabdiraxmaan baa idinka soo saartay. Jigjiga iskugu kin keentay labadii nini. Adigu yaa maxaad la timi? Lascaanood isku dir iyo dagaal baad doonaysay. Annagaa laakiin nidhi annagaa naqaanaa sida Dhulbahante iyo Firdhiyaba loo radiye, sidii busto iska warranee shab ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiig Somaliland ku daata ma doonayo. Hadda eeg, ninka nabadda ka yaqaan ayaa colaadana wax ka yaqaane. Waayo ninkani haddaba maalin dhawaytaan la kabtamay niman Garxajis, weliba waxaan la kaftamay niman Siciid Garxajis oo ig waxaan la kaftamay niman Abaryoso. Waxaan ku maalin maad rayaal Daa'uud baana waa laydinka weyn, Daa'uud baan ahayoo waa laydinka weyn. Mar alla marka kursiga qabataan uma noqonaysaan Cumar bin Khadaab. Malay inuu gobyaan Cira kuu sheegayay. Dee Cira dee waa nin Isaaqatee, Muusena dee waa nin reer Somaliland isugu madaxweyne Isaaq oo dee waa nin madaxweyne Somaliland soo maray. Inanka waa wasiirka arrimaha gudaha. Ha imankana yaa ah? Ha Cabdalla Sandheere waa wasiirka arrimaha gudaha, waa abtigay, waa Landheere. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inay gob yihiin Garxajis oy gob yihiin Siciid Garxajis baan ku tusayaa. Soo kursiga kuma fadhiyo? Halkaa uu kursiga kaga fadhiyo Cabdiraxmaan Ciro, Muuse markuu ku fadhiyey jananka ciidanka wuxuu ka dhigay Nuux Taani, nin abara wala buha. Anuma hadalkan qariyaabaa laydinku yidhi.
Wasiirka maaliyaddu Sacad Cali Shiro abtigay buu ahaa, Nuux Taaniyo abtigay buu ahaa, maxkamadda sare abtigay buu ahaa. Hadee hadda waa laba madaxweyne karo, hadda waa laba madaxweyne. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu gob yahay, laandheere yahay, daacadii baan ku tusaya. Hadduu nin xun yahay, jalanka ciidanka milatariga caaru ka dhigi lahaa hadduu qabiil doon. Maaliyaddana wuxuu u dhiibi lahaa mid isaguna ciidanka, maxkamaddana wuxuu geyn lahaa mid gumbuura ama isxaaqaba. Imakadan haddaba aanu kula hadlayno, madaxweyne ummaddiisa u daacada weeye, dadka dowladda ugu yarina deegaankiisa weeye. Amaanu jabnayba waxaa la leeyahay kursi baa haysataanoo meedhba ma hayna, annagu iska shaqaysan, awalba waan iska shaqaysan jiro baan aqoon bihi, laakiin waa daacad baan kula eeg. Madaxweynaha daacaddaa sidaasaa lagu gartaa, madaxweynaha miyirka qaba. Jolonku labadan madaxweyne ee soo maray, Kulmiye iyo bal Wadani isku egday, ya Kulmiye dee Wadani isku allaandheeranimo, waa gobannimo, waa nin dadkiisi iskugu mid yihiin. Hata may fahatay warya, hadda may fahantay? Su-aal baan weydiiye, waxaan idin weydiiyey hee oo niyo marka kursiga idinku qabataan Garxajsow, haa, waxaa odhanaysaan ummaddu in ha dheregto, ummadda in kala dira, in dalka daaya. Haye warniyo, haddaba waxaan aynu garanayno inagu ee aynu garanayno gobonnimo inagu ee madaxweynaha qaranku garanayo ee Baabulaahi garanayo ee ka Garxajisa Habar Yoonis garanayo ee ka Ciidagala garanayo ee aynu leenahay dadka daaya, maxaa nimankan kale maxay u garan waayeen? Bal Maxamed Kaahin iyo ninkan Amar Jeclo iyo nimankan de waan kaftamayaa inaad heelo dhegeyso, maxay u garan waayeen iyo Muusaba dee maxay u garan waayeen? Gobonnimada idinku taqaanaan maxaa dadku baran waayeen dee? Waaye ila way cadday dee. Eega daba madaxweynahani waa dacad, kuwana ilmaadarada baa iska in taladunbaa saa ka noqotay, waa ilmaadarada maba fogan. Midhkan haddaba kuu sheegayaan ka kaftamay baan kuu sheegayaa in Habar Yoonis caayayo ee leeyahay waaryaaneen markaasuma Cumar bin Khadaab noqotaa. Waan xanaaqay maalintaa. Waxaan yidhi cadaaladan idinku ay ilaalisaan, gobonimadan madaxweyne Cira ilaalinayo, gobonimadan wasiirka madaxtooyadu ilaalinayo, kuwii deegaanka iga qabsaday, gobonimadan uu ilaalinayo, ninka Garxajis meel loo dhiibaa ummadda kala siinay. Haa, qaarsookii dowladdii Kulmiye Muuse markuu haystayba, haa, jananka ciidanka Nuux ka dhigay oo deegaankiisa ee maaliyadda ka dhigay. Yacni umama dhalo waxaan aan kugula hadlayo anigu waxaan anigaygan samayn kara maaha xitaa wax yacni daacad baanay anigu, dadkana waan kala aqaanaa. Baladee waa dhaqan ahaan ninaysaa qabaan, waa dhaqan ahaan marka nin Garxasahay waxaan dhaqan u leeyay, gobonnimo u leeyay, Kaabar Yoonis ka Ciidagalo baan kuu sheegayaa. Ma aqaano anigu, mana keeni kara anigu, mana samayn kara anigu inaan jananka ciidanka Caaro ka dhigo oon jananka ciidanka Siiraanyadii lahayd aan ka dhigo oon Yuusuf Suldaan Yuusuf ka dhigo. Ma garanayo, dhaqan uma hidii wallahi ka tag. Sidaa aanan dhaqanka ugu lahayn ee aan Somaliland oo dhan wax la jeclahay, tawaanoo shacaba madaxweynaha Somalilandna oo la jecel yahay ee qabyaaladda u aqoon baladee ayaa dadkana oo kala aqaanaba. Dhegeysa haddaba, bal haddaba dadkana waan kala aqaanaa, dhegeyso. Ninka maanta kuleh yimi Jigjiga ee Soomaaliya ha noolaad, ha noolaata, Cabdiraxmaan Ciraa soo saaray, wuu ka seexan kari waay. Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar ka soo duulayna wuxuu ka seexan kari waayey dablamaasiga siyaasaddiisa, dablamaasigan siyaasaddiisu ka seexan waayey dii. Walaalow bal dhegeysaa, idinkoo sharaf dhammaantiin iga mudan, bal hadda walaal dhegeysa, runtaan kuu sheegaya. Xasan wuxuu u yimi ilaa Sacaanood dhiig inuu daato. Yaa diiday? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golayaashiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali baa diiday, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradiisaa diiday, wasiir Khadar iyo in wasiiradiisaa diiday, golihiisa in wasiiradaa diiday. Wuu ka tashaday, dhiig hadaadinina buu yidhi. Hadda ninka kule dhiig hadaadinina waa kuma? Waa kuma dee ninkay dhegaysanayo inaadeen? Waa kuma? Boqor caadila, culimo miisaan leh, Ilaahay ceshigan uumayo kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada loonlanaaba, annagu Israa'iil baanu la hadalnaabe. How are you? Fine. It's multi 49. Annagu ninkan Xasan nala hadal baanu ku nidhaayo, bal waran saaxiib, dee haynaga dhaxayso iqlaadka iyo wixii dhex maraya hawada iyo wixii haynaga dhaxayso. Dee adna diintaada hayso, anna diintayda islaamkaan haysanaya. Tii uu soo dhigay madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenkuba Ismaaciil Jabuuti ka soo saartay oo keentay Jigjiga. Madaxweyne miyirka qabay bay u tegey. Madaxweyne, may ninkaa Mustafa Cagjar layidhaa iga gaarsiiye, Soomaali meelay joogtaba way ku jeceshahay, waanu kuu ducaynaa. Madaxweynaha miyirka qabana annaga ku bixina. Madaxweynaha miyirka qabe kalena waa Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynaha kale miyirka qaba ee siyaasadda waa Danay iyo reer Puntland weeyi. Waxa kale ay ku leeyihiin qiirada kuwa Jabuuti ha noolaadaan, dee ha noolaadaan ummad Jabuuti. Kuwa Kenya jooga Soomaali ha noolaadaan. Shanta Soomaaliyeed maxaa? Shanta Soomaaliyeed ciidamaad soo raraysa oo Samaroo ku soo raraysaa. Sodigan ciidanka Samaroo ku soo raraya maahe in halkan isla xidho kaga fur ay dowladuhu dhegta kaaga hayaan, halkaa dagaal ka rid, ha Ciise iyo ka dhig iyo Samaro. Hadda waa dad wada degan, hadda waa dad isku deegaana, hadda waa dad isku abtiya, hadda waa dad Ilaahay garanaya, hadda waa dad xid iyo xigaala, hadda waa dad waxba ka dhaxayn. Ase haddana dad Jigjiga u tagtay madaxweynihii miyirka qabay. Yaa annagu madaxweynahaygu ma ogola Jigjiga inay qaraxdo. Qof inuu sii dhex marana wasiirka arrimaha guduhu ma ogola, wasiirka madaxtooyadu ma ogola, anigoo baabulahiya ma ogoli, reer Jigjigana looma ogola. Haddana eeg sakaraadka halkanaad ka dhigay Soomaaliya ummadaan isku maxaynu ummad isu keenay? Sadiga Samaroon oo goba iyo Ciise oo goba oo iska daaqaya, isku diraya, iyadoo Masar kula socoto oo Tugri kula socdo oo Xasan kula socdo, aynu gubno Somaliland oo galbeed aynu dagaalka ka furnana. Uurkaad ku haysataa, afkana waxaad naga leeday ha noolaato Soomaali, ha ayaad afka naga leeday, calooshana maxaad naga leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxaa leedihin? Puntland ha qarxdo, Somaliland ayaa caloosheedii ka buuxda. Ha Ciro iyo Somaliland ha qarxda eeg caloosheedii ka buuxda. Afkiina maxaa ka leedihin? Kuwa Jigjiga jooga ha noolaadaan, kuwa jooga Kenya ha noolaadaan. Naq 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 naq, Soomaali waa isku mid. Halow, ha Ciisow, ha inta Jigjiga ku maqanay, ha Samaroon gala. Abal dadkan Ilaahay idinku eeg, amuurtan iyo yaabkan Ilaahay idinku eega. Ilaah noo dambi dhaaf oo hadal cad nagu dil oo mid raganimana nagu dil. War nafta hadday naga baxayso mid cad, hadal cad nagu dil yaa Rab. Waryaa, haddaba annagu madaxweynaha iyaga uurkiisa iyo calooshiisa way isleeyihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ya way isleeyihiin baan kuri, way isleeyihiin calooshiisa iyo afkiisu. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali uurkiisa iyo uurkiisa waxaa ku jira iyo afkiisu wuxuu ka leeyahay way isleeyihiin. Marka uurkiina iyo afkiinu is yeeshaan, dadka wuxuu sheego qiirooda. Markaa qiirooda dee, qiirooda markaa war Jigjiga qiirada kala taga iyo inanka yaree wanaagsan, inanka yaree wanaagsan eenu u ducayno ee Mustafa Cagjar ee geela iyo deegaanka iyo dadnimaduba naga dhaxayso. Garan mayside waa gobe, waa nin ogaadeene leerka kala baydh. Garan maysidii maaha munaafaqadda ma yaqaano, maba yaqaano. Saddex niba munaafaqadda aqoon. Haa, ninka ma jeerteen waa ninka haddii la badankada leeyahay reer Somaliland, ninka reer Puntland ma naqaano. Ha, ninka reer Jigjiga ee ogaadeen ma yaqaano munaafaqadda, ma yaqaano. Marka inanka yar ha nagaga beerina qiirada yar ee balaayada ahi, hore noo dhaaf. Ha, haddaad Ilaahay ka baqanayso hanaga baqan anaga, hanaga xishoon anaga, Ilaahay ka xisho. Ha, ciraha iyo ummadda Soomaaliyeed ha iskaga dhigin islaama, Ilaahaaga islaam u noqo. Ha, godkana waxaa idinka soo saaray oo idin keenay ha laydin maxsuumo. Waa nin gobo wax maxsuumi kara ninkaas in madaxweynaha dowlad deegaanku sharaf iyo karaamu naga mudaya. Warya, xiriir baa naga dhexeeya, waa nin goba. Deegaan baa naga dhexeeya, waa nin goba. Kala bar oo badh dadkayga madaxweyne u yahay iyo deegaankaba. Eeg, waa nin aanu biyaha kala qaadaniyo dhuxushaba.
Waa nin aanu garanayno dhaqan wanaagsan, waa nin aanu garanayno xaasid ahayn, waa nin aanu garanayno munaafiq ahayn. Mustafa Cagjari waa madaxweynaha miyirka qaba. Hadda eeg, madaxweynaha miyirka qaba ee Somalilandna waa kan Xasan hurdada u diiday ee Laascaanood keenay, ee la yidhi eeg, Laascaanood dagaal ha ka dhaco, Ciise iyo Samaroonna isku dhufta. Waxa yaa u dhigaya Turkiga, yaa u soo dhigaya Masar, yaa u soo dhigaya? Haddaba inanka yaraa gubinayay, inankan yar ee wanaagsani weydin macsuumey. Markaa macsuumadda cuntaan bilaa hadal ummadda ku dhaaf ha, laakiin ha iska dhigina niman qiiraysan. Soomaali ha noolaato, ta Jigjiga ha noolaato, ta Kenya ha noolaato, inta Xamar ha noolaato, ta meel walba joogtaa ha, laakiin ha uurka maxay ku haystaan? Ha gubato Somaliland, ha gubato Puntland, ha danay ha ololo. Ololi maayo, ragadilay weeyi, ololi maayo. Waa nin boqortooye ah oo waa kii kuwii buuraha loo soo dhigay iska celiyey. Yaa madaxweynaha Somalilandna iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ololi maayaano. Ilaahay baa maskax siiyey oo caqli siiyado. Yaa taan adigu soo dhigaysay Xasan Sheekh Maxamuudow ee doonaysay inaanu gallo siriya caad xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii galaatay. Nin Garxajisoo dagaalka yaqaan baana. Ninkan nabadda doondoonayaa waa nin Garxajisee karo. Ninkan dhiigga diidayaa waa nin Garxajisee karo. Ninkan diidayaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri weeyaan. Hadda garo nimankii diyaaradaha afduubi jira, hadda waa nimankii dowlado dhan bay diyaarad ka afduubeen. Hadda waa nimankii dowladana jeelasha ka jebiyey, hadda Birshax jebiyey, Bahashii jebiyey, Madheere jebiyey. Ha hadda garo ayaa nabadii daydaya wa yowm alqiyaame. Markaasaa intaad Xasanow soo duushay, yaa intaad ku taqaanay geel Dhulbahanta marayo weligaa mara ila Jibuutaawiga wuxuu lahaa ma hablaha agaab, ma hablaha ina Soomaaliyeed wuxuu lahaa oo ma Abgaal baa tahay mise waxaa tahay ashad, ma ukhtul baa tahay mise eeg mite ma garanayo, isku deegaanba maaha. Markaasaa waxa weeye ha dhaqaalaan idin siinaya, waxa weeye Soomaaliya ka mid tihiin. Ha bal imanka toodiina ka saarta dacwadii tallaabadii nebiga ka tagtay, teediina gaari weyde. Ka war inta isku tagteen ood adigoo madaxweynaha tagtay baad niman Soomaaliya sii dayn kari weydeen. Haddaba boqortooyada ma jeerteen halka Dhulbaanta adigu oga tagtay? Kuwa ka boqorsan ma kuu sheegnaa? Kuwa dowladnimada yaqaana ma kuu sheegnaa? Kuwa maxaabiista Soomaaliyeed waxay tahay yaqaana ma kuu sheegnaa? Waa nimanka ma jeerteen boqortooyada weeye diyaaradda soo saartay eenu anaguna diyaaradda u saarnay. Dadku inaan meel kala tegayn soodigan Jigjiga jooga ee nin Soomaaliga ah haye Firdhiye ayaad sii daa oran kari weydi. Idinka iyo Firdhiye iyo Dhulbahanta oo dhan baa oran kari waayeyba. Ha Dani laakiinse iyo boqortooyada ma jeerteen siyaasadday garanayaan, dowladnimaday garanayaan, gobonnimadii bay garanayaan. Waaryaaneen ha maxaabiista naga haysa noo soo daaya. Kuwii Dhulbahantaa laga tego barta ku jira karo, kuwii Puntlandna waanu geynay, kuwayagina way noo geeyeen, iyagoo goba bay noo keeneen. Yaa laandheere ilma laandheere, adigoo nin awiyaa ayaa Dhulbahanta u tagtay. Maxaa isku biiriseen? Firdhiya muxuu kuu biiriyey? Gunnimo. Maxaad adna ku biirisay? Gunnimo. Waar timi meesha ee ma dadka walaalaha ah, dadka Soomaaliyeed, dadka ninkaygana aad kula hadlaya 570 maxbuus baad ilaalin jiray 91-kii. 570 ay ciidamada SNM qabteen, 570 raggii ilaalinayay baan ahaa ee Dhegaweyne ii diray, ee Muuse ii diray, ee Inakaahin ii diray, ee Daahir Muqasta ii diray, ee Saajin Gorgol ii diray, ee Cabdilaahi Xera ii diray, ee Aadan Ruush ii diray ayaan ilaalinaya. Waryaa, nin Soomaaliyana kama dilin. Waa kan ninka Ogaadeen ka sheekaynaya ee uu Suldaan Maxamed Awaare geeyey. Waryaa, gumb inaad tiin anaa kuu sheegaya haddaba. Cudur inaad la timi Jigjigada anaa kuu sheegaya haddaba. Nin inaanad ahayna anaa kuu sheegaya haddaba. Soomaali 200 Dhulbahantee baa ku jiray in la sii daayaa baan jecelaye. Nin Dhulbahantee waa nin soo Reer Somaliland waxa la yeelo, wax xanuuna igu jiray, wax cudur midna iguma jiray, gunnimo matay adig iyo Firdhiye inta wada fadhiisateen. Yaa waryaa ayaad soo maxaa istirahdeen? Asaad Jigjiga la tegaysaa oohin iyo baroor, asaad la tegaysaan xanuun haddaanu ku hayn. Waryaa Firdhiye, haa, waxaan kaa dhigay xaggane, haa. Maya, ma u dhalatay in adigoo Firdhiya? Maya. Yaa u dhashay? Laandheere Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kalaa sii dayn karaa, Maxamed Calo kalaa sii dayn karaa, dowladda Somaliland baa sii dayn karta. Yaa sii dayn karaa laandheere Danay la yidhaa oo ma jeerteena? Maxaad sii dayn kartaa dee waaye adigoo Firdhiya? Maxaad dee sii dayn kartaa? Sii dayn kartaa intan imika. Waryaa, waryaa Xasan, asaad Jigjiga la tegaysaa Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, kuwa jooga Jigjiga, kuwa maya naqnaq jooga, kuwa Laascaanood jooga, maad ku tiraad Firdhiye war kuwa ha soo daayaan, adiguna kuwa sii daa, maa tiraahid? Yaa mada garanaya ma jeerteen. Annagu waxaan ula sheekaysanaa ragga in raggu wuxuu yahay garanaye, dadku inaanay kala tegayn garanaya, xididnimada garanaya, xigaalnimada garanaya, dhaqanka garanaya, diinta garanaya. Firdhiyo Dhulbahante ugu yar oo 16 qofa intaad la sheekaysatay, waxaad ka mid tahay dowladda Soomaaliya, maamul baad tahay, maamulkeedii gabadh sii dayn kari waayey. Hooya Soomaaliyeed baad ku sheegaysa. Soomaali kamay dhicin, Ogaadeen kamay dhicin, Warsangeli kamay dhicin, Daarood kamay dhicin, Soomaali in Ciise kamay dhicin. Weligeed yaalaheed wax ku yidhaahda 11 nin baan sii daayey iyo in carar Dhulbahantaa lagu hayaa iyo Firdhiye gunnimo. Halkaad ku aragtay ninka Isaaqee yidhi intuu Ogaadeen la dagaalamay 11 nin baan sii daayey oo maxaabiisa oo reer Jisawa iyo reer Magana iyo reer Cabdullah iyo Gubcadli iyo Ibraahiina iyo inan Makaahiila ama inan reer Magana shir? Xaggaad ku aragtay inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay xaggeed ku aragtay? Ninka Ogaadena intuu rag tiriyey yaa inan Isaaqa raaciyey, xaggeed ku aragtay inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala? Xaggeed ku aragtay ninka Hawiye ee intuu rag maxaabiista tiriyey gabadh raaciyey aan Firdhiyo ahayn inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala? Anaa damirya munaafaqad baad doonaysaa dabeeta adigoo taa joogay Xasanow oo doonaya inuu dagaal dhaco oo u yihiin Firdhiyan caqli lahayn oon Dhulbahante wadi karin, waxna sheegi karin, waxna oran karin. Gunnimadii u weyneyd waxa qaatay Firdhiye iyo Dhulbahante oo gabadh ka dhigay maxbuus. Naclaadigiyaa baabagiya, xaggay ka dhacday dunida? War Marjeerteeno, Hawiye waa isdisheene, yaa Gaalkacyaa isku disheenay. Inan Hawiyaama intoo qabateen islaan Hawiyaha ama intoo qabateen baad tidhaahdeen ragga ku dara? Maya, waa laandheere, laandheere dhalibay. Waar Hawiyow, ma intoo inan Soomaaliyeedoo Majeerteena qabateen ayaa dabeetana tidhaahdeen ku dara? Maya. Waar Ogaadeenow, waar Abi Iskuulow, waar bal Soomaaliyey, Soomaaliyey, may maqlaysaan? Soomaaliyey, gunnimadaasi yaa lagu arkay? Lascano yaa lagu arkay? Dhulbahante. Maanaa walaal dee darayga ku dhigay? Ma been sheeg baad i leedahay? Ma munaafaqad sheeg baad i leedahay? Ma been sheeg baad i leedahay? Gunnimo ma tahay? Nacalaa adigiyo aabbahaaba 70,000 oo jeer Firdhiyo ku yaal. Gun gun dhashay baad tahay. Markaasaad doonaysaa inaad tidhaahdo madaxweynaha Danay waa nin Daarooda, waa nin Majeerteena. Nacalaa adigiyo aabbahaaba. War waxani muxuu ahaa? Waa nin Majeerteena, rag buu soo daayay, dumar muu soo dayin, manuu qaban. 570 baanu qabanay annagoo islamtiiya Soomaaliya oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jira. Ya Awaar kii Awaare Awaaraanu geynay, kii Ogaadin Ogaadin baanu geynay, kii Hawiye Hawiyaanu u geynay, kii Dhulbahantay Habar Jeclaan u dhiibnay. Habar Jeclo wixii Dhulbahanteenu qabanay Habar Jeclaan u dhiibnay. Firdhiyow haddaba inagumeed iyo inagumeedku dhalay 91-kii 52baanu qabannay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jiray oo askara yaanu u dhiibnay Habar Jeclo. Wixii Ogaadeen ku jiray dowladda, ilan dowlad bay hayde, yaanu u dhiibnay Garxajis. Wixii Samaroon ku jiray yaanu u dhiibnay, ama Soomaalida kaleba qolada isku deegaanka hayeen iyo Habar Walbaan u dhiibnay. Naxas fooqalaas warya waa 570 baanu sii daynay. Gumeed waanu kaaga horreynay xabays, oo waanu kaaga horreynay dagaal, oo waanu kaaga horreynay gobonnimo, oo waanu kaaga horreynay inaan in telefoonka intaanu danay dirna war soo daa nimankuu soo daayo. Waa laandheere, wuu kaa laandheeraysay, wuu kaa siyaasiisay. Maxaa taqaanaan geel la dhaca ahayn? Maxaa taqaanaa ayaan silimadow la gaada ahayn? Maxaa taqaanaa? Bal noo sheegtee ninkaaga in hooyo Soomaaliyeed haystay baa Soomaaliya nacalla kugu yaale. Ma ninka hooyo Soomaaliyeed haystay ayaa ee rag ku daray? 150,000 oo dagaal baan galay oon ka noolay weligii qof naa naga socon baan hataan xeradaba qabsano. Naa soco, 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 soco. Ma garanaysaa meeshiinii socon baa dee la oran jiray? Waryaa gunnimada yaa qaaday? Firdhiye yaa ka sii daray ka yimi ee maantana Soomaali iskaga dhigaya, ee Jigjiga ka khudbadaynaya, ee Soomaali iskaga dhigaya madaxweyne Soomaaliyeed, ee calooshiisana ay ku jirto Puntland ha gubato. Ha waxaan ku samaynayaa Laascaano oo mamajeerteen iyo Dhulbahanta isgaadhi karaa. Yaa dadka macawaan baad moodaysaan dee? Dhulbahanta waa nimanka reer Somaliland, waa nimankaa reer Waqooyi, waa nimankii lahaa Xamar hayna geynine, Isaaq iyo Samaroonow joogaan ku lahayn. Laa yaa garaad, laa yaa garaad baad dhulku miyuu guuraa? Maya, anagu dhibaatana uma geysino, meel ay leeyihin ma weerarno, laakiin gunnimadu Firdhiya dhigayo ayaanu arkaynaa dee. Marka eeg, sharaf bay anaga naga mudan yihin Dhulbahante warya, laakiin gunnimada yaa soo duway? Firdhiyaa soo duway, yaa soo duway? Xasanoo waa timi. Maxaad u timi? Dagaal iyo xaasidnimo. Yaa kaa badiyey? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa ehlu caqli baa layaa, yaa ehlu caqli. Hay Maxamed Cali, yaa ehlu caqli, yaa ehlu nabad, yaa ehlu ictiraaf, yaa ehlu kalaam, yaa ehlu gob, yaa ehlu nasab baa kaa badiyey. Intay kaa fadhiisteen buu Dhulbahantii raday sidii roob buste. Iska warrana, waar ma radeen mise maydaan radin? Waar ma radeen? Waar Firdhiye ma raday mise maad radin? Ma raday dee? Ma ku helay dablamaasi wuxuu soo wadaba aanaan garanayn? Caawa ku geliyaana waruma hayne. Dablamaasi wuxuu wadaba aan la garanayn iyo dablamaasiyiin iyo wasiiro iyo maskaxi iyo dad caqli leh iyo dowlad caqlile baa ku heshay. Uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali, waa laba ninoo degan oo awliyaa. War ma ninkaaga sii dayn kari waayey gabadhaad qabto? Waa Isaaq Firdhiyo inagumeediyo inagumeed ku dhalay. Gunimadii Soomaaliyeed baa halkaasi taala. Dhegaysadii maanaa dhigay waktiga wax yar bay gunnimadu kaa raacda. Waryaa inagumeediyo inagumeed ku dhalay, waryaa taad qabtaa Isaaqahayda carruurta kuule. Waryaa hooyo Soomaaliyeed meel ordaysa oo ciidamay ku jirtay oo cuqdadii ku hayso, oo cuqdadiisaa ku hayso, oo cuqdadii in Somaliland oo cuqda Somaliland maxaa ka doonaya? Cuqdad reer Sheekh Isxaaqa ku hayso, hooyadaa u haysatay way muuqataa dee. Laakiin dee anugu rag haddaanu isdilayno, rag haddaanu isdilayno, hooyo Dhulbahantaa ma qabto, nacala aabaha ku yaal. Firniyaa qabtaa, anigu firniyaa kula qabtaa adooyadaa was. Markaasaan dan doono baas mariya. Waa raganimo guyig inan gumeed. Waryaa markaasuu Xasanna kuu yimi, markaasuu eeg laandheeruhu Ilaahay ma cadaabo, laangaabku waa cadaabaye ilaa yowm alqiyaama. Ilaahay nebi dambe ma samaynoo laangaaba oo Firdhiyo kala xaguu ku sameeyey? Ma nebigii markii lasoo weeraray sawkii Ilaahay ka dhigay nebiyadii laandheere lama jeerteen? Waa laandheere wax sii dayn karaa, ragna garanaya, waa niman Daarooda, waa niman Hartiya. Adigu se dee laangaab baa tay aan qof sii dayn karin oo Firdhiyo la yidhaa dee laangaab baa tay dee waxaad sii dayn kartaa. Waryaa hadal waxaa kaga baxaya, waxaad joogtaan Jigjiga, waxaad la joogtaan waa cudur, waxaad la joogtaan waa cudur. Puntland ha gubato iyo Somaliland ha gubato.
Xasan wuxuu leeyahay Puntland ha gubato, Somalilandna ha gubato. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Somaliland ha gubato, Samaroon ha gubato, Ciisiyo Samaroon ha isku gutaan. Dadkayga Ilaahay iskuma diro, dadkayaga Ilaahay iskuma diro. Ka Ciisana annaga weeye, ka Samaroonna annaga weeye. Dhiig Soomaaliyeedna Allaha kala joojiyo, dhiig Somalilandna Allaha kala joojiyo. Rabbiga casaawajaliye annaga hogaamiyaha iyagu ruuxiga ah, labada hogaamiye ee dalkan hogaamiya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, warya labada hogaamiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xiro iyo Maxamed Cali, waryaa waxay qof kastaba ku yidhahdaan khudbad kastaba: nabadaanunay annagu, wanaagaanunay annagu. Haddaba laba ninoo laandheeraa labaduba. Hadda Firdhiyow, labaduba waa laandheere. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa hadduu ilaa hadduu nin dagaal yahay oo waa ninkaa deganay iimaanka qabe, waa laba nin oo iimaan qabe. Wallaahi caawa hadday is yidhahdaan gala Lascaano, inaan cid kale iyo ciidan qarantoona ku imanayn. 35 ardaa oo Garxaajis baan mishaku ka soo qaadi karaa. Waa bal isugu keygee, Firdhiyow, laangaab iyo laangaab ku dhaa, bal hadda iskugu keygeeye 35 ardaay oo Garxaajisa ama shan. Hadda Habar maan soo kaxaysan, waa ilmaaderaday. Hadda Habar Jecloo laandheera maan soo kaxaysan, hadda Ayuuba laandheera maan soo kaxaysan, hadda sideedda reer Isxaaq maan soo kaxaysan, hadda Samaroon oo laandheera maan soo kaxaysan. Wallaahi bay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay oo tallaahi bay iga tahay. Kule daan caawa isla ciidamada qaranka caawi 35 ardaabaan mishanku ka soo qaadi karaa, Firdhiyo. Oo maxaa igu wata dhiig Dhulbaahanta? Waa dadkaygii. Oo maxaa igu wata anigu nin laangaaba baan oo dadka iska gala? Oo maxaa igu wata? Dadku waxa weeyaan waa xidid iyo xigaal. Oo qaar baa i daawanaya adeeraan u hayo ilma Casayre, qaar baa i daawanaya adeeraan u hayo Cabdi Aadan Dhale, qaar baa i daawan. Xaal ku falaa dadka dhiigooda. Madaxweynaha iyagu haddaba kaasuun baanu eeganaaye, madaxweynaha iyagu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladayada qaranku nabaday ku suntayin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirka madaxtooyada iyo ka amniga iyo ka dhuflada iyo ka tadhasaha iyo ka ciyaaraha iyo ka ashadda, waa kuwii halkaa ku ciyaarayay wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Nabad bay tilmaamaysay, gobonnimay tilmaamaysay. Waa kii wasiirka madaxtooyadu wuxuu noqday wasiir adduunka ninkii ugu baaska badnaa. Khadaro widh widh, Khadaro widh widh, Khadarow hidhka tanasow celi, ka kalow celi, dhoolla tus baa lagu tusayay ah amni waliimaan, amni waa gobonnimo, amni waa madaxweyne, iimaan ayaa lagu tusiyey. Adna hooyo Soomaaliyeed baad sii dii kari weyday adigoo ciil qaba oo Firdhiyo ah. War maamulkaas laadlay oo langaaba oo ciil qaba. Hadda tuu qabana waa isaaq bay ahayd reer Somaliland waaye. Isku soo wada duub, waar Jigjigaad joogtaan, ummadda beenta ka daaya, Ilaahayna ka cabsada. Allah casaa wajalaa, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah loo yidhaa iyo Nebiga Maxamed oo lagu saliyo, allahuma salli wasallam baarik caleyh. Ogaadeen annaga kaa naqana, beenta ka daa. Madaxweynaha Mustafa Cagjarna waa madaxweyne mayr qabay, beenta ka daa. Ummadda idin dhegaysanaysana beenta ka daaye. Soomaaliya ha israacdo, ha noolaatata Kenya, ha noolaatata naqnaqdo, ha noolaatata dhugdhugtu maye, ha noolaatata tatata, ha noolaatata Firdhiye, ha noolaatata faqfaqfaq. Waa been baad sheegaysaa. Ha gubato Puntland maad iska tiraay, ha gubato Somaliland maad iska tiraay. Labadiinuba meesha waxaad la joogtaan adiga Puntland iyo nimankii Majeerteen ee siyaasadda yaqaanay baa ku yiri dhufle macalxashatuuro ashad macala laxlax hamuug maxaalidaawin gas. Maxaad soo qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? Xabad baad digi karta meel Majeertay. Bal dadkan eeganiyo dee waxa kuu tara waa kaasa Firdhiye meesha ma qoladii Sulumado bay isdilaya Dhulbahante. War ma qoladii Sulumado bay isdilayaan mise qolo reer Daahira bay isdilayaan? Dee adduunkaa lala hadlayaae, ma qolo Sulumada bay dee isdilayaan? Allahi waayo Daarood, Daarood siyaasadiisu Dee waa ninkaa madaxweynaha miyirka qabay ogaadeen iyayna kaa dinay weeye. Masheerteenna waynu garanaynaayo, dee waa niman in siyaasadda yaqaan. Deetana maaska dee meelahu geeyey, dee Firdhiyo habar hooyo Soomaaliyeed sii kari waay, meelahu geeye nin rag maxaabiya sii dayn kari waayo Soomaaliyeed. Deni waa laandheere, waxna sii dayn kara. Cirana waa laandheere iyo Maxamed Cali wax sii dayn kara. Dee soo kuwii diyaarada isku saarayay daawanaysay. Langaab ilaa langaab ilaa langaab ilaa langaab. Cadha Allah kugu dhacaysa, weliba cadha alle ayaa weliba kugu dhacaysa. Ciilna waad ku dhimanaysaa, cudurna waad ku dhimanaysaa, gaajana waad ku dhimanaysaa, abaarna waad Ilaahay wuu kugu salidaya. Waayo Ilaahay wuxuu ku arkayaa calooshaada xun inaad nin Soomaaliyeed ku sii dayn karin. Laakiin ninka ma jeerteen Ilaahay ma cadaabayaba. Diyaaradda soo saaray dee maxaabis Somaliland, dee Ilaahay ma cadaab eenu annaguna saarnay. Dee Ilaahay baa dee in arkaya. Dee caloosha Cirana waa okay, caloosha Maxamed Calina waa okay, caloosha dadka shacabka Somalilandna waa okay, caloosha Majeerteenna waa okay, laakiin taadu way xanuunsanaysaa, waa Isaaq wey. Haye, cudur iyo dee haddaba abaar baa Ilaahay kuugu bedelaya. Annaga madaxweynaha meel laha gelina buur, meel laha gelina buur, nabad buu ku suntay. Maxamed Calina nabad buu ku suntay. Hadal waxaan kaga tegayaa, hadal waxaan kaga tegayaa, war inankaa inaan shaashaynina ee ummadda Ilaahay jecesha. Waar magaalada Jigjigay nabadu naga dhaxaysay dowlad deegaanka ha shaashaynina. Been baa sheegaysaan labadiinuba, been. Annaga Ilaahay baa laga baqaa, maxaa laga baqaa? Been baad sheegaysaa. Ismaaciil markuu kaadi tagu telefoon dirayo, ciidamadii Ciisuu la hadlayu leeyahay Sabaroon gala waryaa oo Somaliland dagaal ka gala. Balade markuu hadlayo Denay, uu Denay hadlaya, uu hadlayo Xasan Sheekh Maxamuudna telefoon buu ku hadlayaa. Markaasuu leeyahay Firdhiyow, haa, ciidan iyo habee, haye, gaari qarxa habee, haye, adigaa Garowow dhow, haye, Denay qarxi, haye, hablaha Majeerteen qarxi. Waeg waa Firdhiye, waa kuu shalay u hiilinayay buu qarxinayaa. Ina gumeed, ina gumeedalay miyaanu hayno Dhulbaanta? Waar mayay ila ninku Dhulbaantuu ka mid yihi mayay mise maaha? Dee been baad doonaysaani, annaga tagordo. Ma been baanu ka sheekaynaa? Dee waaye markuu nin Hawiye ku leeyahay, uu nin Hawiye ku leeyahay, waryaa, nin Hawiye markuu ku leeyahay Denay qarxi, miyaanad laangaab ahayn? Waa kow. Miyaanad reermiyi ahayn? Waa laba. Miyaanad ducuf ahayn? Waa saddex. Markuu ku leeyahay hablihiina Majeerteen qarxi ee Harti, inan gumeed, inan gumeed dhalay yaa fadhiya iyo maamulkiisa. Dhulbahantow, sharaf baana iiga mudantiin oo karaamaa iiga mudantiin. Hablaa Dhulbahantow, oo karaamaa iiga mudantiin, garaadadow oo kan sharaf baa iiga mudantiin. War waxaanaan sheegayaa maamulkiisa inan gumeedka uu ku oranayo nin Hawiyey iyo Harti qarxi oo Majeertay qarxi oo Dashiishe qarxi oo Leyla Kase qarxi oo hablaha Harti qarxi. Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo laangaab ayaa waxu dhiibay, yaa waxu dhiibta laangaab? Ilaahay baan u dhiibani. Adna bila aadan baad sheegaysaa. Yaa u dhiibtaa laangaab? Dhulbahanta ugu yar 16 qofa gaari qaado inan gumeyda hooyo Soomaaliyeed rag ku daraya. Qaali weeye hablaha, hablaha iyaga. Waryaa, waryaa, hooyo Soomaaliyeed dunida ogaadeen weydii, 1580 sannadood baan isdilaynay, weligood ma qabteen dhe niman Isaaqii qof dumara. Habar Jeclo ma qabato, may nacalaa baa ku yaal, may ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Waa laangaabnimada, waa aqoon darrada, waa aqoon darrada, waa ku xumaynta Puntland, waa ku xumaynta Somaliland iyo dada wada dhalateen. Ayuuntu Xasan kuu yimi aad leedahay, ha halow, ha hablaha Puntland qarxide, ha waxa weeye Danay, ha meeshaanu kaaga qaadayna. Ninku waa Majeerteen, ma Majeerteen baad meel ka qaadi kartaa? Siyaasad markay noqoto ilmaadeer baad tiini, ma meel baad Majeer? Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay qofkanaa tahay Majeerteen? Waa ninka soo daayey 22-ka nin ee reer Somaliland soo daayey aan u sii daynay 22-ka. Adigu maxaad samayn kartaa? Yaa laangaab, yaa Firdhiye, yaa laangaab, maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Hooyaad 22 niman Xamar gaynayaa, hooyaan ku daraya taad qabtaana waa reer Somaliland. Kabar miyaan hooye ku dhalin? Mahde way ku dhashay, laakiin waa laangaabnimada. Miyaanaanba ku dhalin? Maya, wuu ku dhalay de, laakiin waa laangaabnimada. Yaa markaasaad doonaysaa inaad tiraahdo Xasan ku yidhaha isagoo Jigjiga fadhiya, ha ku xumeede, maxaa ku xumee? Ha deedanayo, ha Puntland qarxi, hablaha Majeerteene quruxda badan, ha hablaha Dashiishe quruxda badan, ha hablaha in reer Puntland qarxi, ha hablaha boqortooyada Majeerteen qarxi. Waan anagu qarxin mayna hablaha Majeerteen.
Annagu qarxin mayno, madaxweynaha iyaguna qarxin maayo, xadkaygana ma mari kartid, mid kalena ma soo mari kartid. Ma garata? Halkaa ku jir. Dacwadii tallaabadii nebigana ka tagtay, teediina gaari weydi baad. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, ciraani nabadeede, ciraani nabadeede. Haddaan caawa kaxaysto ciidankaan garanayo, haddaan kaxaysto ayaan ololin karaa wax, waana dhiman karaa, waana noolaan karaa. Rag waanu isdilaynaa baa la yidhaa, ee lama yidhaa waan ku dilayaa. Warya isaylo libaaxiba hadduu sabana gaajoodo saryanka iyo aaranka, hadduu saydhi jiray waayo sanateyn, hadduu sida wadaad firdhiyow soomanka allaangaab baanu gabay u tirinayna. Habariyon isoobtii hagoogana hawl la soo tiri buu yidhi. Magac buu ka helay ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anay yeekayd. Maalintii hore dhiigi cabadii baan lahayn Habar Jeclo ee dhagartu saarnay Habarawal oo soo hamaysatay ayaan hawba soo oran buu yidhi. Arab ayuu maaniga den wax waar nabadaanu jecelna, madaxweynaha iyagaani nabade, madaxweyne ku-xigeengaani nabadeeda, ciidamada qarankaani nabadeeda. Waxaanu kuu sheegaynaa, waxbaanu xeerinaynaa, waxbaanu xeerinaynaa. Adiga shaksi ahaan laangaab baatay, Dhulbaanta adigu laangaab baatay, gunta Soomaaliyeed baad ka dhigtay Dhulbaanta. Waryaa, kamay dhicin Majeertiin iyo Hawiye, kamay dhicin Daarood, kamay dhicin Daarood iyo Isaaq, kamay dhicin Dir iyo Daarood, kamay dhicin ingumeedku dhahay hooye Soomaaliyeed iyo sii dayn kara weydo. Waa laangaabnimada, waa ducufnimada, waa cuqdada ku haysee reer Sheesaaq. Waa nin bukaa oo xanuunsanaya oo laangaabi waxba sii dayn kara may. Waa nin bukaa oo laangaabi ma talin karaa? Maya weeye. Yaa talin karaa? Nin Majeertina oo boqortooyaha, nin Dashiishaa, nin Warsangeliyo dee laandheero suldaana yaa talin kara? Dee adaanu ku weydiinay, noo sheegana daawane. Yaa inangumeyd dalay oo aan shanta Soomaaliyeed wax ka dhicin oo shaambad ku noqotay Dhulbahantiyo garaadadaba, oo inan gumeydkaa laangaabka idiin soo duway, oo inan gumeydkaa laangaabka idiin soo duway oo gabaygu marayo. Waryaa, boqortooyadu way caddaysataa waxay doonaysiiyo dowladda Puntland, Danina wuu caddaystaa iyo guurtidiisuba. Ayaa eeg Danay iyo wuu. Waryaa lacala, maxaan hadal ka waday? Iminkana waxaan ku soo goynayaa hadal waxaan ku soo goynayaa inanka yaree nadiifta ah, madaxweynaha miyirka qaba ee nadiifta, Mustafa Cagjar iyo ciidamada reer Jigjiga, shacabka reer Jigjiga ee wanaagsan, dadka Soomaaliyeeda uu hayo, ummadda gobtale uu hayo, Al-Shabaabta uu ka eriyo. Gaafaadhin ayuu salaama. Gaafaadhi yay ka hoosaasin, Gaafaadhow yay ka hoosaasinoo shacabkaaga yaan la qarin, aan la qarxin. Gaafaadhow, haddaad imaqlayso, shacabkaaga yaan la qarxin. War Xasan iyo ninka lagu yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo sharaf baa iga mudan, balkama soo qaad, ayaa midna Laascaanoodu yimi inuu dhiig Soomaaliyeed daato, midna imakadan wadaa Ciise iyo nimankii laandheeraha ee wax isku diraya Samaroon, ha isagoo u jeeda nin ka badiyey oo la yidhaha Ciro iyo Maxamed Cali, isagoo u jeeda dowladda la ictiraafay ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u jeeda labada nina kuu yimi waa labada noocaasa wey, labada kuu yimi labada nina noocaasa weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan Soomaali dhiig ka dhicin. Anigu daacad baanay, adigu been baad sheegaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Ee dagaal ka Ciiseed soo wada ka daa, Samaroon ma marayaane. Ka daa, waa walaale, ka daa, waa ehele, ka daa, waa iskumide, ka daa, waa Soomaaliye, ka daa, dhiiggu Ilaahay ugu necebiyey ka daa, annagana hana calaysan yaanaan ku qabanay, naga daa. Adna Xasanow, dhiiggaad ku soo wado Firdhiyo laangaaba aad ma jeerteen ka wad qarxi Firdhiyo jeertemaa la qarxiya. Awaday kala hadlayaano, Maraykan bay la hadlayaan. "This I hold you coming off Firdhiya bastard Xasan Ashad" bay ka odhanayaan. Waakaasa Firdhiya meelagu geey. Waryaa, dabkii baxaya dab lagu qabsadaa buu yidhi. Nimankii Majeerteene intay tagaan Maraykan, miiska Maraykanka fadhiya, "This I hold you coming out" haya, muxuu kani ku leeyahay? Waaye markaad waraysato, niman sulamada baa na soo weeraray. Firdhiyo carbal warayso, niman sulamada baa na soo weeraray, niman Habar Jeclaa baa na weeraro, reer Daahir unbuu qoran, niman Habar Jeclaahoo reer Biniina baa na weeraray, Niman baana weeraraya Habar Jeclaa, niman baana weeraraya Cumar ah, niman baana weeraraya baasoo Isaaqahoo cadaabahoo Habar Jeclaa, niman Sulamada waanu ka seexan lana, niman Biciidaa baanu ka seexan lana, niman Habar Jeclaa baanu ka seexan lana, niman waxaanu ka seexan lana. Waariye, waariye, waxaas inuu ku yidhaa mooyaane muxuu sheegi karaa ninka Ma Jeerteen? Wuxuu sheegi karaa inuu goolaha baarlamaanka Maraykanka la hadlay Deni: "This I hold you coming now Puntland. I am anigu waan ka saarayaa Al-Shabaab buurahaya, ka xoreynaya buurihiisa." Dii ayaad adiguna ku leeyahay: "Haryaa, halow, waa Xasan Sheekh Maxamuudi, ha, waa Xasan Sheekh Maxamuudi, ha, deniyo gaari yar wax yaroo qaraxa ku xidho bil."